Inkastoo ay ku hareeraysan yihiin deganaan la'aan siyaasadeed, dagaallo iyo jahwareer, haddana dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha isbitaalka AMISOM ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay gargaar caafimaad u fidiyaan dadweynaha reer Muqdisho. Gargaarkan waxaa qayb ka ah wax u qabashada haweenka ay dhibaatadu soo gaarto xilliga dhalmada ee isu go'a, taasoo ah dhibaato laga hortagi karo xilliga foosha. Waxayna dhibaatadan haweenka ku keentaa xanuuno daran oo marar badanna xitaa ay u geeriyoodaan carruurtooda.
In childbirth, some ladies can fail to deliver and they need an operation. These ladies are very common here because in Somalia, ladies get married when they are very young. So when they come to deliver, they have narrow bones and the baby can't pass. The baby pushes very hard onto the bones and the bladder. Then a few days later, they develop leakage of urine and sometimes stool, or both urine and stool. These ladies now are divorced, they are social outcasts, they can't work, and these ladies are the ones we treat in this ward.
Waxaa lagu guulaystaa 90% qaliinka dib loogu hagaajinayo ama dib loogu tolayo meelihii isu go'ay, haddii aanay xaaladdu ahayn mid aad u daran. Hase yeeshee, haweenka dhibaatadan la kulma inta badan ma haleeli karaan daweyntii ay u baahnaayeen dhaqaale ahaan ama ka fogaansho goobaha caafimaadka oo ka fog dartood.
Cadey Manuur Xasan, 27. Isbitaalkan inay jiro waa iska soo baxa. Markii iska soo baxa Afgooy, markaa imaada le inta maqlo kor waa iska soo baxa isbitaalada Xamar le usoo socda. Caloosha liiga qala, hal mara liiga qala. Hadda saxarada iyo kaadida aheeyaan dhibkeeda. Hadda sidii caloosha liiga qala wax ma iska dareeman. Hadda ka bacdi le hadda Ilaahay yiraa qalmo kala rabaa. Alxamdulilah, caafimaad Ilaahay haddii na siiyo waa haleynaa le.
When they're not yet ready actually to deliver. That is why they are getting all these complications. And normally it happens because they are delivered by traditional birth attendants, people who don't have good experience, and normally they deliver from home, which is far away from the main hospital. Because if they are to deliver in the hospital, they will not go get this problem which they are going through.
Dhakhaatiirta AMISOM oo celcelis ahaan eega ilaa lix bukaan oo noocan oo kale ah toddobaad kasta iyo iyagoo tobanaan kalena jiifiya isbitaalka si ay u baantaan, ayaa waxay kalsoonida iyo rajadaba dib ugu soo celinaysaa haweenka Soomaaliyeed ee la tacaalaya dhibaatada noocan oo kale ah ee isu go'a.